Keentay in ay uga saarto saddexdaasi dal dadka u dhashay ee dib u dejinta ay u sameynaysay. Waxaa arrintaasi haddaba ka hadlay hay-adda u dooda xaquuqal insaanka, waxaana ay cambaareeyeen tallaabadani ay qaaday dowladda Australia, waxayna ku tilmaameen in arrinkani uu yahay mid midabta koor ah oo aan loo baahnayn.
Waa wargeyskaasi dhacda.com oo isagu maqaalkaasi ka qoray warbixin ay soo saartay dowladda dalkaasi Australia, oo dowladdaasi dalkaasi Australia ay ku sheegtay in ayna qaabili doonin qaxooti ahaan saddexda dal ee kale ah Soomaaliya, Iiraan iyo South Sudan, iyadoo sabab uga dhigtay ee colaadaha labadan dal ka taagan, balse aanan faahfaahin guud aanan ka bixin sababaha dhabta ee ka dambeysa in ay ka fiirsato inay dalalkaasi qaabisho amaba ay ka mamnuucdeen dalkaasi saddexdaasi dal ee qaxootiyahan usoo galaan dalkaasi Australia. Haddii aan intaasi aan kaga imano qaybtii wargeysyada, waxaan usoo gundo dhacaynaa qaybtii kale ee qormada. Haddaba dadka daawadayaasha ku xidhan ee barnaamijkan War iyo Waano, waxaad nooga barateen in maalin walba oo Khamiisa aan idiin soo gudbino qayb amaba qormo qayb ka ah barnaamijka ballaaran ee Hanaqaadka Horumarka, iyadoo aan weliba ay xusid mudan tahay ama aan xasuusinayno in toddobaadkan oo dhanba aan idiin soo wadnay ee qormooyin aan ku eegayno waaxda horumarka ee tamarta amaba waaxda tamarta, horumarka ballaaran ee ka socda iyo hiigsiga 2020-ka ee ah in Jamhuuriyadda Jabuuti ay hesho tamarta cagaaran oo 100% dib isku cusboonaysiisa. Haddaba qormadaasi waxaa inoo haya wariye Mustafa Xasan Ismaaciil oo isagu noo daadihiya barnaamijka Hanaqaadka Horumarka. Ee Mustafa Xasan, ee mar labaad kusoo dhow barnaamijka Riyoona.
Waa tahay Naasir, sidaad soo sheegtay toddobaadkan waxaan kaga hadalnay qaybo fara badan oo dhinaca tamarta amba enerjiga ka mid ah ama tamarta dib isku cusboonaysiisa, énergie renouvelable. Haddaba waxaa maanta aan si gaaban uga waramaynaa, iyadoo oo maalinta berri hadduu eebeedmo, sidaad soo sheegtayba, qormada aan soo gudbinayno mid kasii ballaaran aan kusoo gudbini doono géothermiga amba uumiga dhulka hoostiisa yaalay ee Jabuuti. Waxaa jirta in dad fara badan oo reer Jabuuti ah ay isweydiiyaan géothermiga, géothermie. Arrintaasi haddaba waxay noqoni doontaa mid ay dadku si hagaaga uga bogtaan taariikh ahaan halka ay ka bilaamatay iyo wakhtigan aan joogno halka oo ay maanta joogo dadaalka loogu jiro géothermiga. Waxaa xusid mudan in kolka uu qofku la socdo halka ay qormadu ka bilaami doonto ilaa iyo halka ay ku dhammaani doonto iyo warbixintaasi ayna siini doonaan mas-uuliyiinta, mas-uulka hay-addaasi Jabuuti ee soo saarka géothermiga ee Odaag, Doctor Khayaat Muuse, oo marti sharafka koowaad noqoni doona, in ay dhacdo in qofkii uu kaga jiray géothermigu waxa uu yahay haddii uu si ballaaran u fahmi doono. Horta qormada ayaan ku horeynaynaa, qormadaasi gaaban oo hordhac u ah qormada maalinta beri. Waxaa kadibna la soconaynaa qormada ballaaran, waxaa kadibna aan iskugu soo laamaynaa falaqayga una iraada la socdo. Oo wadama qaar ay leeyihiin dahabka madow, Jamhuuriyadda Jabuutina waxaa eebba ku manaystay dahabka cad ama tamarta isu cusboonaysiisa, énergie renouvelable, oo ah tamar dabiiciya. Waxayna tahay tamarta ugu muhiimsan dalkeenu uumiga dhulka hoostiisa laga soo saaro ee géothermiga. Géothermiga ayaa ah uumi dhulka hoostiisa yaalla iyo biyo kulul oo aan gurin lagana dhaliyo koronto, balse in la soo saaro uumigaasi dhulka hoostiisa yaalla ee géothermiga ayaan ahayn mid fudud, una baahan maaliyad culus iyo qalab fara badan iyo aqoonba. Sannadihii 80-aadkii oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti curdin ahayd ayay u dhaqaaqday soo saarka géothermiga oo la rumaysan yahay in dalkeena uu ceegaago meelo fara badan. 1999-kii, kolkii hoggaanka dalka uu qabtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo fiiro gaara u lahaa dadaalka loogu jiro soo saarka géothermiga lana socday kolba heerka uu joogay, ayaa dib u soo amba qaaday, isaga oo geed dheer iyo geed gaabanba u koray in uu soo saaro khayraadkaasi eebadhiga dalkeenna ee géothermiga. Dadaallo kala duwan ayuuna madaxweyne u galay hawshaasi culus, isaga oo rumaysnaa in mar uun arrintaasi laga guulgaadhi. Wuxuuna madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle jaamacadaha dalalka horumara u diray dhalin fara badan oo reer Jabuuti ah si ay u soo bartaan cilmiga géothermiga.
Kolkii ay dufcadihii ugu horreeyey ee ardayda reer Jabuuti ay soo barteen cilmigaasi geothermiga, iyaga oo ku yimid doctoro iyo injineero, madaxweyne Gelle waxa uu gartay in la sameeyo wakaalad gaar u arrimaha geothermiga si aqoon-yahanadaasi reer Jabuuti aqoontooda meel la iskugu keeno. Waana ta keentay in sanadkii 2014-kii la hirgasho wakaaladda Jabuuti ee horumarinta tamarta geothermiga ee ODEC. Waxaa xusid mudan in wakaaladda ODEC ay ka howlgalaan doctoro, injineero iyo khubro reer Jabuuti ah oo ku talax tagay arrimaha tamarta geothermiga, iyaga oo ay ka faa'iidaysteen tababaro joogto ah oo madaxweyne Geelle ugu daray wadamo badan oo aqoon u leh arrimaha geothermiga. Waxaana ka mid ah waddamadaasi Island, Maraykanka, Shiinaha, Faransiiska, Jabaan, Turkiga iyo Kenya. Iyada oo hawsha shaqo ee geothermigu halkaasi joogto, waxaa loo guntaday in wixii qalab ah lasoo iibiyo si loogu soo saaro tamarta geothermiga dalkeenna. Kadib waxaa xukuumaddu lacag culus ku bixisay qalabka furiiska oo ah mid dhulka lagu qodo, waxaana lacagta ku baxday furiistu ay dhan tahay 11 malyuun oo doolarka Maraykanka, una dhiganta 2 milyaar oo faranka Jabuuti ah. Waxaana qalabkani foorista siday markab gaar ah oo ka keenay dalka Turkiga. Fooristan ayaa tankeedu yahay 225 tan oo dhulka hoos u qoda 4000 oo mitir, suuro gelinaysana in si kama dambays ah uumiga dhulka hoostiisa ku jira ee geothermiga dalkeena loo soo saaro. Haddaba fooristaasi ayaa ka soo degtay marsada adeegyada faraha badan fulisa ee dalkeena DMP maalintii Khamiistii ee bisha Maaris ahayd 8 sanadka 2018, waxaana goobjoog u ahaa wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga mudane Yunis Cali Geedi iyo agaasimaha guud ee wakaaladda ODEC Doctor Khayr Muuse Axmed iyo injineerada ka howlgala wakaaladaasi. Waxaana waqti dhow taabagalaya dadaalkii muddada dheer loo galay ee oomiga dhulka hoostiisa ee geothermiga oo kaalin lafdhabar ah ka galaya horumarka dhaqaale ee dalkeenna. Wadamo isku geeyo waxaa arrimahaasi tamartu qayb ka yihiin higsiga Jabuuti ee ah in dalkeenu sanadka 2035 isticmaalo 100% tamarta iscusboonaysiisa ee energie renouvelable. Waana ta keentay in madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle lagu soo marti qaado kulankii caalamiga ee tamarta ee ka dhacay caasimadda New Delhi ee dalka Hindiya 11-kii bisha Maris ee sanadkan 2018 ee ku saabsanaa arrimaha tamarta.
Waa hagaag, waa qormadaasi run ahaantii la odhan karo aad iyo aad ayaa looga bogtay ama wax badan looga ogaaday geothermigu waxa uu yahay iyo dalkeena goob meesha uu kaga yaalo, iyo sidoo kale iyadoo oo welibana qormadan ay tahay qormo hordhaca oo barnaamijka beritoole qormada aadka u ballaaran ee aan idinku talagalnay ay qeyb yar uun ay ka tahay, haddana waxaa halkaasi ka muuqata in run ahaantii wax ku farax gelinaya oo ay tahay in wax in badanna hadal hayay oo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti shicibka, xukuumadda iyo cerooliya calanuugba ay hamiga ku hayeen oo geothermi lahaa inuu haatan ee ku dhow yahay in dibadda loo soo saaro, Mustafa.
Waa tahay Naasirow, waxaa qormadan ay ahayd iyada oo dadkii imikaba la socday ay fahmi karaan heerka uu joogay, balse tutaasi ka ballaadhan ayaa maalinta beri hadduu Eebba idmo ku mari doontaa barnaamijka Hanaqaadka. Waxaana filaynaa in hadduu Eebba idmo barnaamijka maalinta beri uu noqoni doono barnaamijyada taariikh galka ee soo mari doona barnaamijka Hanaqaadka, waayo geothermiga aad ay dadku isku weydiinayeen. Taasina waxaa imika oo hawsh waxa ay taasna noqoni doontaa mid qofka wadaniga ee reer Jabuuti, Jabuuti ha joogo ama daafaha dunida, uu ogaan doono haddii marka hore uu ka warqabin dadaalkaasi iyo kaalmaha uu soo maray, heerka uu maanta joogo iyo sida uu ku bilaabmay. Waxaa xusid mudan in uumiga geothermiga oo laga dhaliyo koronto iyadu awood leh oo aanan gurayn abid ay tahay ta ugu muhiimsan ee dunida. Haddaba waxaa uu dalkeenu yahay dal Eebe uu ku manaystay oo goobo fara badan, sida warbixin ay soo saartay hay-adda ODEG ay ku sheegtay in ilaa iyo dhowr iyo 20 meelood dalkeena uu ceegaagto macdantaasi geothermiga oo howlahoogu ay socdaan. Haddaba waxaa xusid mudan, Naasrow, oo aan ka soo hadalnay in geothermy marka la hadal qaado aynan fududayn in la soo saaro, keentayna in bilowgii kolkii la bilaabay wakhtigaasi oo ahaydba wakhtigii ku horreysay ee intii uu qaaday dalkeenu calanka iyo kolkii uu qaatay dalkeenu calanka kadibba, xilligaasi oo dowladda amba dowladdaasi dhalatay ay curdin ahayd, ayna u baahan tahay arrintaasi maaliyad fara badan oo run ahaan aad u culus, iyo sidoo kale aqoon cilmiyeed oo ah in cilmiga geothermigu yahay cilmi gaabaabsiba ku ah dunida oo jaamacado aad u tiro yar lagu dhigo. Haddaba waxaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo arrintaasi la soo socday kolba heerka ay soo taagnay 99-kii kadib uu goostay in arrintaasi laga midho dhaliyo mar uun. Waxaana ay tahay in horta madaxweynaha jamhuuriyaddu uu sameeyey in la sameeyo dhalayn iyo ku aqoon u yeelata cilmigaasi, waana ta keentay in jaamacado fara badan loo diro reer Jabuuti ah si cilmigaasi daafaha dunida ay uga soo bartaan, oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee hay-adda ODEG, Doctor Khayaad Muuse, iyo khabiiro fara badan oo reer Jabuutiya oo sidii aan uga soo warramnay wakaaladaasi ODEG baa iyagu ka howlgala oo wadaa injineero, khabiiro iyo farsamo yaqaano farsamo ah oo ka howlgala hay-adaasi ODEG. Markii taasi la keenay, waxaa haddaba la sameeyey si awnan arrimaha geothermigu ay u baahin oo kuwa kale ee tamarta ay u gelin in loo sameeyo hay-ad iyadu aan wax kaleba ka shaqayn oo aanan ahayn geothermiga. Waana ta keentay in 2014 ay howlgasho wakaalada Jabuuti ee horumarinta tamarta geothermiga ee ODEG oo ku taala kilowga 20aad ama PK20. Waxaa sidoo kale xukuumadda ay u gundatay intaasi markii la helay in haddaba maaliyad culus ay ku baxdo tijaabista horeba ee bukhaarka ee geothermiga, taas oo marka hore keentay in shirkadihi ajnabigu ay u jilbegi kari waayeen lacagtaasi culus. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee madaxweyne Ismaaciil Cumar uu garwadeenka ka yahay ayaa taasi mas-uuliyaddeeda qaadatay in maaliyaddaasi ay bixiso. Waana 2016-kii dhammaadkiisii bishii Desembar waa tii ahayd in lagu guulaystay tijaabadii ugu horreysay ee Galalikoma oo uu madaxweynaha jamhuuriyaddu goobtaasiba uu gaadhay kadib. Haddaba howlahaasi oo dhan markii la helay, waxaa sidoo kale ay keentay in lala sameeyo iskaashi amba heshiisyo lala saxeexdo hay-ado wadamo fara badan amba oo ay ka mid yihiin Jabaanka iyo sidoo kale hay-adda JICA iyo hay-ado fara badan, si maaliyad culus arrintaasi loo gesho, iyo sidoo kale in la soo iibiyo forest oo aan ka warramaynay oo qiimo aad u sarreeya uu ku baxayo, ah 2 milyaar lacag gaadhiso dollarka Maraykanka, una dhiganta lacag ilaa koob iyo oo ah lacag aad u fara badan oo 2 malyan oo dollarka Maraykanka una dhiganta ilaa 11 milyaar oo faranka Jabuuti ah. Waxaana forestaasi sidaas kusoo sheegnayba ay tahay mid 4000 oo kilomitr dhulka hoos u qodaysa. Naasir wadaba isku geey arrintaasi waxaan ka sugaynaa in maalinta beri intaan in ka faahfaahsan aan ka helno agaasimaha wakaaladda ODEG, Doctor Khayaad Muuse.
Wahagaag, waa sidaa halkaasiba ku xusan amaba iyada oo barnaamijkan aanan kusoo koobayn, balse barnaamijka beri aad kaga bogan doontaan in aad welibana warbixin ee sugan aad ka heshaan ee laamaha kala duwan ee uu saameeyo geothermigu, iyada oo marti sharafka koowaad ee beritoole barnaamijka Hanaqaadka Horumarka uu noqon doono agaasimaha guud ee hay-adaasi ODEG, Doctor Khayaad Muuse Axmed, iyada oo welibana aanan hilmaamayn oon barnaamijkii hore aan kusoo aragnay in hay-adaasi ODEG saddexda laamood ay ka kooban tahayba ay xakumaan doctoro. Haddii aan xusno departement engineerka oo uu xakumo Farax Cumar Faarax oo isagoo docteer ah, iyo sidoo kale departement geologiga ee daraasaadka iyagu ku shaqale oo halkaasi ay ka shaqeeyaan injineero talax tegay oo dunida daafeega ee jaamacadaha ugu qaalisan wax ka soo bartay, sidoo kalena formation soo qaatay in uu laantaasi uu xakumana. Sidoo kale docteer isagu xirfad dheeraada iyo sidoo kale experience u leh geologiga oo isaguna jaamacad run ahaantii jaamacadaha ugu qaalisan ee dunida ka soo baxay oo lagu magacaabo Xasan Maxamed Magare oo departamaankaasi xakuma, iyo sidoo kale guud ahaan marka laisku wadageeyay hay-adaasina waxaa xakuma doctor. Run ahaantii docteeradaasi, injineeradaasi ee reer Jabuutiya ayaa iyagu ka midho dhaliyey baa la odhan karaa in qaybtii ugu horreysay ay iyagu ay ka midho keenaan oo dadaalkii madaxweynaha ay gaarsiiyaan meeshii loo baahnaa, oo wixii ay soo barteen dirtaba ku guuleystay in gebi ahaanba daraasaadkii iyo hubistiiba inta ugu badan dhulka lagu tuhunsan yahay inuu geotermigu jiro daraasaadkii loo dhameeyey. Sidoo kale tijaabadii ceelkii ugu horreeyey oo isagoo tijaab ahaana lagu guuleystay gabagabadii sanadkii 2016-kii oo aad si toosa aan idinkaga soo gudbinay barnaamijka War iyo Waano, iyada oo ay hay-adda Odeeg ay markii ugu horreysay ku guuleysatay geotermi awoodiisu intaa leeg tahay. Waxaa kale oo beri aad kaga bogan doontaa barnaamijka taariikhda geotermiga dalka toddobaatanaadkii iyo sidoo kale sideetamaadkii oo ay inii soo gudbin doonaan mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Jabuuti kuwa ugu sarsareeya oo wax badan idinka ogeysiin doona, iyo sidoo kale maanta ahaan halka uu geotermigu socdo iyo halka lagu sii jeedaba ee gebi ahaanba barnaamijka Hanaqaadka Horumarka beri aad ayuu u xiiso badan yahay. Waxaad kaga bogan doontaan barnaamij taariikhiya oo aan maanta ka hor warbixin intaasi leeg aan hore looga bixin. Mustafe, aad iyo aad ayaad mahadsan. Haddii intaasi aan kaga imano, iyada oo aan dib ii xasuusinayno in aad barnaamijka Hanaqaadka Horumarka aad beritoole aad kaga bogan doontaan geotermiga dalka oo in badan niniga warrami doono ama warbixin ballaaran laydinka soo diyaarin doono. Waxa ay tahay ambaan soo gudbaynaa qaybtii kale iyadoo ee ka warramaysay laanta xawaashka oo aad kaga bogan doontaan faa'iidada uu inoo xambaarsan yahay ee xawaashku. Haddaba qaybtaasi waxaa soo diyaarisa gabadh ka tirsan barnaamijka Wariye Waano, waa wariye Rodo Daahir oo inoo haysa qaybta faa'iidada ay xambaarsan yihiin, haddii ay noqoto khayraadka badda, haddii ay noqoto xawaashka iyo guud ahaan, iyadoo aad si weyn uga bogateen toddobaadadii hore ee berihayna kusoo gudbinay oo qaybo aad u fara badan faa'iidada, hadday noqoto dhinaca vitamiinka, hadday noqoto dhinaca daawada, in nabaataadka iyo waxyaabaha kale khayraadka badda ee eebba uu ku abuuray dhulka iyo baddaba inay faa'iido aad u ballaaran leeyihiin. Haddaba maanta waxaa inoo sitaa qormo kale oo iyadu ka waramaysa qaybta xawaashka oo welibana ay tahay ka waramaysa qudaarta oo iyadaas si weyn uga warqabtaan in ay tahay cunada ambaba waxyaabaha dhulka kasoo baxa kuwooga ugu nafaqada badan. Kusoo dhawo barnaamijka Wariwaanurada. Maxay tahay maanta waxaa noo sito? Ma badda, ma cirka, ma dhulka, khayraadkaas maxaa?
Kusii soconayna faa'iidooyinka xambaarsan khayraadka badda ha noqoto, kuwa dhirta ha noqoto, dhammaantood nimcooyinka ay faa'iido leeyihiin. Waxaan kusoo qaadanaynaa Naasiro faa'iidada ay leedahay cambashoogu. Haddaba geedkan cambashooga ayaa waxtar gooni ee noo xambaarsan. Saan horeba usoo sheegay, mid kastaba faa'iido gooni ayuu noo leeyahay. Cambashoogan oo ka mid ah cabooyinkan kale, balse midab ahaan ambase muuqaal ahaan lamid ahayn oo u eg caaga, xitaa marka la kala gooyo ambase la kala jeexo waxa uu dhexdeeda u eg tahay caag, midhaha caagoo kalena way leedahay. Faa'iido gooni ah ayay noo xambaarsan tahay iyo waxtar aad u ballaaran. Haddaba qormadii aan kasoo diyaarinay aan daawano. Cambashoogu wuxuu ka mid yahay khudaarta arlada ka soo baxa ee uu Eebba inagu deeqay. Cambadan ayay dadku aad u jecel yihiin, ayagoo siyaabooyin kala gedisan ugaga faa'iidaysanaya. Waana midho dhadhankooda aad u wanaagsan yahay. Haddaba waxaan soo horumarinaynaa faa'iidooyinka ay noo xambaarsan tahay. Cambadan waxaa si gaar ah uga buuxa biyo aad u badan, 80%, waxaana ku jira fitamiino iyo borotiin jirhkeenna waxtar caafimaad u leh. Cambadani waxay riixdaa ama ay la dagaalantaa xanuunka kansarka iyo noocyadiisa kala gedisan. Haddii aad si joogta ah u isticmaasho cambadan, waxay jirka ka ilaalinaysaa dhammaan bakteriyada soo weerara oo ay difaac buuxa u tahay. Waxayna daawo u tahay hurdo la'aanta. Haddii uu kugu badan yahay fikirku ama welwelku, waa inaad cabto sharaabka laga sameeyo cambadan. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa inay la dagaalanto xanuunka romantiiska ee ku dhaca lafaha. Faa'iidooyinka kale intaa u dheer, Caleenta geedkan ayaa waxtar u leh qofka markuu dhiig badan ka tago inuu karsado uu sida shaaha u cabo. Waxaa kaloo loo isticmaalaa daaweynta neefqabatowga, waxayna yaraysaa kor u kaca sonkorta dhiigga. Cambadan ayaa wax ku ool u ah wanaajinta caloosha, waxaana looga digay dadka qaba dhibaatooyinka wadnaha. Guud ahaanba cambadan ayaa faa'iidooyin kala gedisan inoo xambaarsan haddii ay tahay in ayada lafteeda la cuno iyo caleenteeduba ee dhammaan. Waxaan isku baraarujinaynaa sidii aan uga faa'iidaysan lahayn waxtarka caafimaad inoo soo gudbinayso.
Waa qormahaasi ee aadka u xiisaha badan ee aan idinka soo diyaarinay amaba ay Roodo Daahir inooga soo diyaarisay nooguna soo eegtay faa'iidada ay xambaarsan tahay ee cambashoogu hayroda.
Faa'iidadeedu aad ayay u ballaaran tahay. Keliya maaha in la cuno midhaheega amase ayada la cabo, la ridqado amase la googoosto. Siyaabooyin kala gedisana ay bulshadeenu ugaga faa'iidaysato. Waxaa kaloo faa'iido dheer intaa u dheer ay leedahay Naasirow, caleenta geedkan ayaa wax ku ool u ah amase waxtar aad u ballaaran u leh bulshadeena. Waxay faa'iido u leedahay sida in loo karsado caleenta, in la engejiyo oo la karsado, shaah laga samayso. Waxay u fiican tahay caloosha ay dawo u tahay. Sidoo kale waxay wax ku ool u tahay xanuunka lafaha ku dhaca oo ay aad ugu fiican tahay in loo cabo shaah ahaan kolka la karsado caleenta geedkan. Waxtarka aadka u ballaaran ayay noo leedahay kala gedisan dawooyinka kale. Waxaa inaan ka faa'iidaysano waxtarka ay noo xambaarsan tahay, iskuna baraarujino waxtarka iyo faa'iidada ku jirta inaan kaga faa'iidaysano.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay Roodo Daahir. Guud ahaan qaybtaasi ayaa ugu dambeysay aan ku eegeynay faa'iidada ay noo xambaarsan tahay ee cambashoogu. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, anigoo welibana idin ogeysiinaynaa in barnaamijka Hanaqaadka Horumarka ee berito aad kula socon doontiin qormo aad u ballaadhan oo aan ku eegayno amba aan warbixin guud kaga soo diyaarinay taariikh ahaan geotermiga dalka, wixii dadaal ay ku bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu madaxa ka yahay, iyo meesha lagu socdo, iyada oo wakhti kooban oo keliya uu naga xigo in dibadda loo soo saaro oo koraan laga dhaliyo geotermiga dalka. Barnaamijka berri ayaa uu marti noqon doonaa Doctor Khayaad Muuse Axmed oo noqon doona barnaamijka martisharafka koowaad, iyadoo barnaamijkaasi loo daadihin doono wariye Mustafa Xasan Ismaaciil. Waxa ay tahay in wixii tala tusaale iyo waxaad uga baahan tahay warbixin in aad ka heli doontaan ee barnaamijka Hanaqaadka Horumarka maalinta beri hadduu Eebbaweyne ee yidhaahdo, iyadoo oo gebi ahaanba uu khadka telefoonku si toosa idinku furan yahay. Guud ahaan barnaamijkeenii intaasi ayaa ugu dambeysay, annagoo u mahad celinayna guud ahaan farsamo yaqaanadii nagala qayb qaatay iyo wariyayaashii gebi ahaanba intii nala soo diyaarisay ee barnaamijkaasi ee War iyo Waano. Tan iyo intaan dib u kulmi doono toddobaadka inagu soo eedan maalinta Axadda, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaanaal.